Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Haye, insha Allah, dhib male.
Qurux Badan aan wada qaadanaynaa oo dee like waxaa waaye jawi macaan oo aan buuq lahayn, qaylo lahayn.
Sax.
Ma fahanti? Marka gaarigaa soo socda intan
Insha Allah, waan rajaynayaa hadduu Ilaahay.
Istaag, gaarigaa soo socda. Sorry, waxaa wadada dhibaatadaasay leedahay.
Haa, maya, xaafadeeda saas iskaga baabuur badan tahay.
Dadaa kaa soo dhexgalaayo, waxaa waaye sheekadii meel
Ani laftigayga imika xataa anoo saa u taagtaagan haddii la arko waa la ii dhamaynaya.
No, laguma arkaayo, ha cabsanin. Ma fahanti? Laguma arkaayo, ha cabsanin. Waxaa waaye insha Allah.
Qof hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin waa dareemi kartaa.
No, wax walba karaa.
Kolley.
No, wax walba waa dareemi, wax walba aad ishiin indhaha ka akhrisan karaa baa.
Insha Allah, dhib male, waa iska hagaag, lambarkana waa qarsan.
Maanti, waxaa wejigaaga wax walba Taleefankaagaan hayso.
Waan soo wacaynaa hadduu Ilaahay.
Taleefankaan hayso. Waxaa waa wax murugaha isgelin, wax cabsiya ha isgelin. Ma fahanti? Ya wax walba way dhammaanayaan.
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
Nolosha adduunyada ayadaa waxay iska tahay waxaa waa wax imtixaana ay iska tahay.
Sax.
Marka ha u bixin adiga, looma baxo. Ma fahanti?
Insha sax, ha.
Waxba looma baxo. Wax walba oo dee cashar inaad ka qaadatid la rabaa, like noloshan ku noqoto mid caadi ah. Haddana nabad Haye, nabad- haye, ani naftigay hore u socdaa.
Haye walaal, waa intaas oo la arkaa waqtigaan xaqa Haye, insha Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaxan badanaa mu iga imaada liiftigana. Waaw, waaba sugi karlaabe. Hadda la igu dhihi waad raagtay, hore muu yimaada waxan. Islaanta iminka idilinta iga soo daba baxday, ilaahay yaa yaqaana. Ma imaan ilaa iminka, ka waran. Maxaan sameeyaa? Laa ilaaha illa rasuulullah, uu raagay, maxaan sameeyaa?
Qofta sii urursan tahay abaa lifti ma sugaysi?
Haa bo.
Kor ma socotay?
May, hoos.
Hoosa?
Haa.
Maxaa abaa, waxaa kaa muuqatee murug, murugaa kaa muuqatee.
May, meel baa u degdegay abo, murug igama muuqataa, hoos baan u degdegay, adeeg baa la May, adeeg baan doonay.
Isbitaal maa qofkaa yaallo? Xabsi maa qofkaaga jiro?
Hoos. May walaal, maxaa?
Abaa tartiib hee, gabar qurux badanaa tahay, waxaabaa dhol caddeyntaa ku qurux badan tahay, relax. Maxaa waaye?
Haa. May abo, adeeg baan doonay, hoos baan u degdegayaa, wax kale ma Haa.
Abaa adeeg oo keliya soo maaha? Adeega ma la dhamaysanayaa? Waa may, waa meel weyn aa u socotaa oo adeega soo maaha?
Ah walaalo, haddaan habsaamo hooyadii baa idilaysa, ma taqaano hooyaday.
Oh, shit.
Hooyadii baa idilaysa, waan degdegayaa.
Abaayo, sidaa isteelka u leedahay, aa u qurux badan tahay, aa u diyaarsan tahay, iyo macnaha hanaankaaga iyo heybadaadan iyo suuradaadan quruxda badan leh.
Haya.
Miyaad macnaha hadda waa iga dhadhacsiinayay qof guriga lagu hayo la dilaya?
Adeer macaan wuu yimid walaalo macaan.
Maxaas iga dhadhacsiinaya oo waa la garaacayo gurigaa sidan iyo maxaas abaayo? See waaye?
Gabar hooyadeed iyo xaafadooda joogta hadday habsaanto waa la weydiin, waa la isgaraaci, waa la isweydiin.
Abaayo, laakiin marxaladaas inaad ka gudubtaan u malaynaya, marxaladaas inaad ka gudubtid waaye.
Maxaa dhacay? Saa gelin walaal macaan.
Midda kale Hooyada macnaha xilligan oo gabadha intaan leeg iyo waa garaaca maxay tahay?
Walaal, maxaad u baahan tahay adigu?
Abaayo,
Ani hooyaday ma ogola haddaan adeeg hoosta ugu hal daqiiqa inaan maqnaado, waa la idilaya, waa la i qabsanaya. Gabar hooyadeed la joogto la qabsanayaan, maxaad rabtaa markaa?
Okay, wax yar ma iga siin kartaa waqtigaaga? Jaanis yar ma siin kartaa?
Jaanis sidee? May. May walaalo, waad mahadsan tahay.
Jaanis kaasoo ah- May, ha sameynin, jaanis yar isii.
May.
Wuu imaanaa. imaanaa.
Jaanis maxay ku siiyaa markaa walaalo? Imika waxaa la arka meelahan lagu arko, hooyaday xitaa way qabsanaysaa.
Jaanis-
Maxaad iga rabtaa? Maxaad yaa tahay saad maxaad sid rabtaa?
Maya, jaanis one minute isii aan kugula hadlo bis.
Haye, ila hadal waa kaas.
Okay, Magacaaga?
Aniga?
Ha.
Haboon baa la idhahaa.
Haboon, waaw, Haboon Deeqa ma kugu wici karaa ama Haboon Nuura ma ku darsan karaa aniga?
Waa caadi, Haboon Deeqa waad ugu wici kartaa, waa la dhahaabe.
Haboon Deeqa waa lagu dhahaa. Waqtigaaga quruxda badan haddaa 2 sekin ladaa iga siisid waa u qabaa. Marka ani Haboon Nuura kugula darsan lahaa abaa, waxaan jeclaysan lahayn.
Maxaad u baahan tahay? Walaal, Haboon Deeqa la dhahaa, ani Haboon Nuura lama dhahe.
Okay, waa ka gadaal waan ka dhigan karnaa.
Ha?
Okay, marka barasho wanaagsan.
Wanaagsan.
Anigana Maami aa lidhahaa, Maami Boy ku magac dheerahay, ma fahanti?
Barasho wanaagsan.
Like dabaqan waxaa waayena waa qeybaa ka deganahay.
Ma fahanti?
Okay, isku xaafad baan anagu wadaba qaan degana, xadkaasan degana.
Okay, qaybtaasaa degan tahay.
Ha.
Okay, maasha Allah. Marka abaayo, lambarkaaga ma caawin kartaa?
May abo, lambar ma haystaan, teleefon ma qaataba.
Why?
Ma qaatiba abo, teleefon ma haysto, teleefon ma isticmaalaba, soo ma.
Ma xaggaa macnaha, ma xaggaaga caqabada ka jirta mise like?
Kale walaal, kuma faahfaahin karaya wixii sii jira, waa qalad inaan xaafadeena iyo family.
Telephone ma haysatid? Maya, no, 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 privacygaaga macnaha ma rabo inaad kaa waraysto, laakiin ma haysatid ba?
Telephone ma haystid. Ha.
Okay.
Teleefon ma haysto, laakiin waan degdegaya, waxaan mu imaada uf. Maxaa haleelaa imika?
Maya. Liftiga isagaa imaanayo abaayo. Marka abaayo, adduunyo orod laguma gaaro. Istaji.
Abo macaana, adduunyo orod laguma gaadho iyo waxaa ma aha.
Maya, orod laguma gaaraba.
Maxaa la dhahaaye, ana xaafadda inaan joogo waa la qabsanaya, walaalkay baa jooga. Markaa run ahaantii lambarna ma haysti, waxaan ka wada hadalna wada tagnaana waa qalad, iga raalaha walaal.
Laakiin waa yaab, wallaahi bilaahi talaahi, adigoo saan u qurux badan oo sidan macnaha dee
Walaal, ma iskaga kaa tagaa? Maxaa dhacay? Meesha Lifti baan sugayaa walaal.
Abaayo, maya. Liftiga waa wada sugaynaa.
Macaano ani haddaad usaa ila taagan la arko waa lay dilayaa.
No.
Walaal, ay
Hadda adiga liftigaa sugaysaa, soo maha?
Ha.
Anigana liftigaa sugaa. Almost hadda inaan liftiga wada sugayno keliya la moodaa, soo maha? Hadda ilaan meel bannaan kale aan taagannahay ma jirto abaa. Wax weyn maa cabsidii sidaa liftigaasaa sugay, aniga liftigaa sugaa. Qofka kor naga arka ama qofka noo soo socdaba wuxuu u malaynayaa inaan liftigaas sugayno keliya.
Hayo waa.
Marka farxaday ii tahay aniga macnaha one secondkaas hadda aan kula taaganahay, ma aqaano waxa aan dareemayo ama waa dareemi lahayo.
Abo, liiftigu imaaday, salaamo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة جامع.
Abba iyo Fiican tahay?
بابا أيوه. سيادتك.
Khayr waaye.
أها.
Xaaladdaa?
Waa fiicna.
Haye.
Waran.
Waa imaatay.
ها.
Beryahan dhan waa tii aan kugu cayo aan ku dhahay.
Alxamdulillah.
Computer ii keeno, computer baa ii keenta, maasha.
Soo hadiyaddii kuma imaan? Waa ku soo gaari sooma waxaaga?
Hadiyadda ay timi. Haa, diyaar waa computerkii.
Ii waran bal, jaamacadda xaggee maraysa?
Jaamacadda meel fiican oo maraysaa.
Maxaa waxaan timahan?
Waxaan waa iska dhalinyaradii waa waqtiga xaaladda.
Miyaad hardami rabtaa? Wanankaan arki jiray markay is hardinayeen iyagoo qadaad cuur iyo wax samaysta. Maxaa ku dhacay waxan?
Maya, dadkii hore ma aragtay baan xoogoo ka matelnaa.
Dee dadkii hore waxaan ma lahayn.
Wax ma lahayn.
Waxaan baabul halka waxaad moodaa in fujaan lasoo qoray ama gaawo la qoray oo si fool xun loo qoray in lagu gembiyey baad moodaa.
Laakiin ka koraan ka matelnaa. Saas maya, waa koofiyad kale tan laftirkeeda qoraxda.
Maxay tahay waxan?
Waa iska.
Yaa idin baray dhaqanka noocan? Xageed ka keenteen? Awowgaa sidan ma u xiirin jir?
Maya.
Aabbaha weligaa maku arag? Adeerkaa maku arag?
Iska dhalinyaradii hadda.
Ayeeyada awowgeed maku arag?
Wixii hore waa laga soo tegay, hadda wax waqti cusub baa la maraya.
Dee waxa waktiga cusub ee la maraya laftiisa waxaa la rabaa inaad adigu hal abuur la imaatay, hal abuur dad leeyahay inaad ku dayato looma baahno.
Hadda saa computerka u keentay, hal abuurkii baan la imaan rabaa hadda. Waxyaalo badan baan qaban rabaa.
Timahan aad moodo in dhulka lagu xaari doono ya kuguma arki karo.
Tinta ma Haye.
Aad moodo jilab hoosta laga guray.
Haye.
Adoo nin caadi oo nin quman ah.
Ah, sidii taada camal aan ka dhigaa.
Timahayga waktigooda way soo qaateen, sidaasay waxay ku yihiin sidii la rabay.
Sidii la rabay.
Adiguna timaha timo waktigooda qaadan kara ha noqdaan. Waxaan anugu ma garanayo. Maxaa kaloo cusub?
Dee
Maxaad qabataa oo maxaa waxaa la rabaa ninku markuu mar haddaad ardaynimada soo dhaafto oo xilligii dugsi qur-aankii iyo iskuulkii markaad kor usoo dhaafto, waxaa loo baahan yahay inaad fadhiid noqon.
baryahan dee
Fadhiid inaad noqon mataqaana macnaheeda? Jaamacad baad dhiganaysaa, inaad jaamacadda keliya ku ekaato lama rabo. Waa inaad hal abuur samayso, ood wax soo saar samayso, ood xagga shaqo ka bilowdo, ood xagga hawl kale ka daydo. Waxaa loo baahan yahay wax isku day. Qofka waxaa la rabaa jaamacadda markuu ka soo baxay, ugu yaraan ilaa haddaad doonto miis adigu aad qoratay oo wadooyin ka dhigatay ha noqoto. Adoo waxaa la rabaa hami leh oo dareen leh oo cilmi kororsanhay inaad jaamacadda soo dhamayso.
Taa waa midaan ku tala jiro, ma fahanti? Haddana gabar baan sheekaysanaa.
Ya.
Baryahan gabar baan sheekaysanaa.
Haye. Adiga?
Arrintaasna waan rabay inaan kaala hadlo.
Maxay ahayd gabadhu?
Waa gabar oo cidda eh reerka.
Haye, reerkee?
Shukaysanaa oo meel meeshan degan, waa qaraabada leh.
Haye.
Waa tolka.
Oo maxaad ka rabtaa?
Dee gabadha inaan guursadaan rabay.
Oo maxaad guursani? Maba aadan waxba islama haysid bay.
Hooyo ii joogtay, dhib male, problem malaha, adaa ii joogta.
Oo hooyadaa maxay haysaa iyo annoo maxaan haynaa?
Haddii waa
Meesha mawaagi baadiya la isku guurayay, gabadha gacanta la iska qabsanaya, ariga lagu dhex raacayaad.
Hadda meeshan waa maogtay waa Haa, dee idinku waa garab qabanaysiin, inta kale aniga dhamaystiranayo.
Meeshu waa magaalo. Waa sax, awr qooqay ma weydsani. Wax ma haysaa? Wax un ma isku dayday? Raganimo ma isma samaysay? Ukaadi, annaga waalidiintaadii baan nahay. Guurkaaga iyo dhismahaaga iyo Ma reerkaaga iyo guurkaaga dhismahaaga xil baa naga saaray.
Dee idinka iga bixinaysiin. Ha, idinka iga bixinaysiin.
Laakiin
Intaas intaa idinka iga bixinaysiin, dhib malaha.
Haye, hadhowna anaa Hadhowna anaa kuu biilayna miya?
Aabbe, adaa joogtid. Ha, accountigiiba maogtay, wixii baa xoogaa soo yarfaaqay.
Ma akoontigayga waxayga anaa shaqaystay, reerkayga carruurtayda aan u shaqaystay.
Dee anaga dee carruurtaan ka mid ahay dee aabba dee.
Waxaan adiga saa ku leeyahay Carruurtaad ka mid tahay, laakiin gabdhihii oo dhan baa ii jooga. Gabdhahan inaan u guuriyaa la rabaa, soo moog?
Gabdhaha anaa ka horeeya, gabdhaha dhib male.
Seed uga horeynaysa gabdhahan anaa dhalay adiga?
Magacii waa-
Dhaqan Soomaaliga waad wadaa. Nimanka odayaasha ah gabdhaha ay dhaleen gumaysaha guryaha ku ahaayeen ama ninka lacag la-aanta u diidi jiray, wiilka ay dhaleenna guryaha qaaliga ay dejin jireen, haweenka u dhisi jiray.
Hay, gabadha guriga.
Waxaa ma jiraan gabadha iyo wiilka labadaba anaa dhalay.
Hay,
Adiga haddaan ku dhiso, gabdhahana waan dhisi.
Hay aaba, midaan guur meesha fadhi.
Horta balaan is aragno oo gabadhu cidda ay tahay iyo reerka ay tahay. Maxaad ku heshiiseen?
Hadda hadlaysaa marka hadda si fiican.
Haye, ma waxba kaama diidani, laakiin waxaan rabaa inaad nin wax qabsan kara noqoto.
Haye, waa diyaar.
Ma rabaa inaad noqoto orgi xaafadda hooyadii canjeerada ka cuna.
Haye.
Oka.
Waa diyaar.
Yaa dhalay gabadha?
Gabadha?
Ah.
Xaaji Cusmaan.
Ah, diyaar.
Odayga la dhahay geeska degan baa dhalay gabadha.
Haye, ma heshiis baa tiri adiga iyadu mase?
Waa heshiina.
Mase waxbaa idiin dhib?
Waa heshiina, waxba nooma dhimin.
Iyada haddii Alla idmo intaana aabaheed arag, iyada ii keen, maskaxdeedaan tijaabin rabaa.
Ma gabadha?
Ha.
Waa diyaar, waa arke.
Ii keen, labadiinaba ii wada imaada, su-aalaan weydiin.
Haye.
Haye, orod.
Sacdiyo.
Maxaa?
Fiicanta.
Waaba idaalisee.
Haa, meeshan xoogo arrin baan ku yiri jire.
Saa noloshaada noloshayda uga sugaayo, waaba idaalisa, haddana banaanka ay igu daalinaysaa.
Oo maxaan ku daaliyey? Daalka sheegaysa.
Maxay daalin weyse? Labadan balanaa lahayn guur inay guursatidaas ku ogeen, inaa reerka u tagtidaas ku ogeen, maxaa?
Oo taasaabaan ku tali jiraa, midaan ku tali jiro aan ku socdo soo midaas maaha. Hadda waxaan kugu yeeray maxay tahay? Arrintaas inaan ka wada hadalna ani adi gooni. Aabbahay inaan la kulantaan rabaa, reerkeyga inaan la kulantaan rabaa, qof walba waan u sheegay, waan ka soo dhacdhacsiiyey, aabbahay baa xataa ka soo dhacday, iska daa hooyaday.
Horta ma ogtahay wixii soo dhaqsaduu khayr ku jiraa?
Haye.
Laakiin ada qof soo dhaqsan rabo, aniga reerkeena.
Ma hadda aabbahay baan rabtaa, aan rabaaba inaan la kulanto berri. Berri musayga wuu baxa, wuu jooga hadda. Berri baan rabaa odayga inaan la kulanto. Gabadha wuxuu dhahaa arko.
Uu dhehe?
Haa.
Haye.
Marka in lagu arkaan rabaa inaad imaatid.
Haye, diyaar waaye, laakiin
Kadibna reerkaa waa is arkaynaa, waa la dhameynaa, saasay ku dhamaatay xaajada.
Maya, ani walaal basaa qabaa. Walaalkeyna mar horaa u sheeg wiil baa soo doonaa, maalin walbana wii weydiiya aa wiilka kusoo doonaya. Adigana qof soo socda uma ekid.
Okay. May, dhib ma laha, hadda waxaa subsaa.
Hadda weli ciddiina xataa maada u sheegin?
Waan u sheegay oo odaygii baan u sheegay, aabbahay baan u sheegay baan ku leeyahay.
Haa, waa u sheegtay.
Waan ka dhameeyey. Haa, gabadha aan arku dhahay. Hadda waxaa dhiman in lagu arka adi aabahii. Berri baan kuu geynaa.
Saa ma ku arkaa mise xijaabaa soo xirtaa?
Hadda waa isoo hagaajinaysa, maxaa timi sidana ma igu ceebe rabtaa markaas?
Maxaa kugu ceebeynaa? Waa astuur.
Naag waxaan rabaa inaad sheekada iska dhigto, is asturtido oo balaaya ka dhacda inaad iska soo dhigtid. Sidan iga daaya akhi.
Ee hadhow miyay ogaanayaan oo waxaa gashtay iyo waxaa ahay hadda?
May, taa ani adee gooni noo tahay, wax ka hadli kara mara markaas anaaba ku qabo mogta, cid ka hadli kartaa aansan jirin.
Hadda base uga hadlaya. adaa ilaan guursanoo.
Laakiin hadda laakiin hadda adoo sidan haddaa ku tagtid odayga aabbahe oo ol hor tagtid, waaba kaa duda odayga.
Maxaa odayga aabbaha ma kulul yahay?
Odayga aabbahe dhaqankii hore u haystaa, ma fahanti? Dadkii hore xataa anugu tinta hadda igu haystaba, tinta igu haystaba hadda.
Maxaa gabdhihii saa labistaan? Tintaada caadi waay, maxay Haa.
Adi soo maada rabin? Asaga waa igu haystaa.
Hadda ma jaray marka?
Ma jiray, waxaas waa iska hadale, seen ku jaraa?
Ee adaa hadaa jareen, ana saa maxaa iga bedelay?
May, tan dee marka hore waaye waa tusaynaa keli.
Miya?
Ha, xijaab waa soo xiranaysaa, indha shareer weyna hab isku soo siinaysaa, gacmaha goloof soo gashanaysaa, sheekhad weyn noqo, kitaab xataa hore usoo qaado.
Haye, diyaar waay. Kitaab ma soo qaadanaya, laakiin waa soo asturaa.
Adi soo astur waxay ahaataba.
Haye.
Odayga waxaan rabaa inuu ku arko, uu kuu maleeyo dadkii hore inaaba tahayba. Gabadhan gabadha dhaqan fiican haysataa.
May, dartaa wax walba oo sameynaa.
Okay.
Adile inaad istusa le marabto, hadhow guriga markaa galno waxaa nahay labadeena isku eh, ma ogdo?
Bas.
Laakiin hadda reerkaada waa kaa dhisaa.
Ha, berri imow.
Inuuna garto le aa dhibta.
Ha, berri hadduu Alla idmo imow, waan ku tusaa odaygaan ku barayaa. Marka waxaan rabaa hadalka si fiican inay iga dhistid odayga.
Haye, adina abow goormaha soo baranay?
Dhin balaa, waa tegaa.
Haye.
Ani diyaar ku laakiin odayga horta hore iga tiiri.
Haye, hadda soo bax, maqaaxiyaska aadeen.
Hay, nabad. Intan qabix liftigaasaan raacaynaa.
Haye.
War wallaahi ya boy, xabaddii iida ahayd weli ilaahow ma goodhi, laakiin maalin dhexdaas xaalad kale ku jirta saa u raadino waa gurigeeda meelahan u ahaa. Waxa waa habaan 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 iyo raseta ba.
Waa fiican walaal.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Joog shakee.
Waa fiican, maasha Waa la waceen.
Fiican wallah. Waxa waaye horta aad ugu faraxsanaa waa maasha Allah inaan mar kale aan kulanno ama aan ku arko.
Sax.
Laakiin waxa waaye waa ku raadiyey shalay xaafadaha agteeda iyo kulli waa imaan, waa ku raadiyey meeshaas, waa kaa raadiyey xaafadda, waa ku waayey.
Haa walaal, ma badan kama soo baxbaxa aniga marka adeega doonayay iyo marka wax laysoo diro mooyaane ma soo baxbaxa, guriga ma iskaga jiraa.
Maxaa Okay, maasha Allah, sharafaa leedahay horta. Gabar waxaa waaye sida lagu helo maanta way adag tahay gurigeeda ku jirto oo dee waxaa waaye dan banaankaas ugu soo baxdo oo haddana dantii leh haddana waxaa waaye oofsata oo dib ugu noqoto gurigeeda. Gabar maanta
Haa, marka adeeg doonayo mooyaane bannaan ismaba aragnaba.
Maasha Allah, aaday u fiican tahay, waana ku faraxsanahay macnaha qof noocaas oo kale ah in aan barto oo xitaa ilaahow wax yar waqtigeedaba Allah ka dhigay aan macnaha la qaato.
Sax.
Marka maxaa la yidhahdaa, waa ka xumahay laakiin meelaa kaa soo raadiyey waa waayey, waxaa waay meelaa kaala soo xiriiray waa waayey. Waa ka xumahay.
Haa, maalintii anna kuma sheegin lambarka guriga, kuma sheegin. Ee isku dabaq baa nahay baan kula labada dhinac aniga sii jeedka idinku degantiin, annaguna soo jeedkaa deganaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, laakiin waa jeclaan lahaa meelaa kaala soo xiriiro ama meelaa kaala soo hadlo in aan helo.
Anigii walaal kuu sheegay maalintii taleefon ma wati, taleefon ma qaati sano kule, taleefon ma haysti sano kuu sheegay ma.
Okay, laakiin waa isticmaali kartaa, sax?
Haddaan helaa waan isticmaali lahaa, laakiin ma gadan.
Hadday hesho waa isticmaali kartaa, soo ma?
Haa.
Oo macnaha waxaa waaye meel markaas oo dee directi oo lagaa helo ama la dee
Horta walaalo, ana xaafadan joogo horta waa habarta hooyaday ilmaadeer yihiin. Run ahaanti banaan ima ogola, meel ima ogola, taleefon xitaa haddii laygu arko waa laydila inaan qarsadiyo waxaa mooyaane. Hooyaday lama joogi, agoonna waan ahay, marka saa darteed baa igu kaliftay inaan taleefon qaado.
Okay, waxaan jeclaysan lahaa inaan wada sheekeysano ama dee waqti aan wada qaadano. Maxaa la yidhahdaa, kan kaarkaa ku jiro, ma fahatay?
Yaale.
Kaarkeyga ku jiro anaa iska leh. Kan anaa hadda isticmaalo, haa, kaarkeyga ku jiro.
Adi kaarkaaga? Ha?
Ma fahatay? Kan Almost haysa le bis, anaa kaala soo xiriiraya.
Seen dhahaa markaa? Kan baan haystaa anigu.
Kan hayso le bis.
Adaa isoo wici
Taleefonka halowda bis le, haa, u hayso. Waxyaabo kale kulli insha Allah waa ka wada hadlaynaa, waxyaabo meel isla dhina. Kan halow bis aa kaa soo dhaho.
Adaa iga soo wici markaa?
Haa.
Insha Allah.
Maati.
Inkastoon ka cabsanaya, laakiin marka xaafadda la joogin oo kale aan kusoo
No, waxba ha ka cabsanin. Waxba ha ka cabsanin. Xilliyada aad jaanis lahaynna waxaa waaye anaa lacag kugu shubaayo keliya, message waa isoo qori kartaa, xitaa like mashquula ah waa isoo dhigi kartaa. Maada soo wuxuu kale oo agtaada la jooga ama mashquul tahay aad dareentid, waa isoo tagtagarayn kartaa, waxaa waaye message waa isoo qori kartaa, chattingka waa ku wada hadli.
Insha Allah, haddaan intaa maxaa la dhahaa maalinta markaan soo wacdaan qaban waayo oo kale iska keefaan in la garab joogiyo waxa.
Maati. Okay, diyaar waaye. Adigana haddaa aragtid dee waxaa waaye isoo chat garay le bis, chatting la igala soo Yah.
Lambarkaaga laakiin saan ku garanayaa? Lambarkaaga kan adigaa lahaa ma?
Kan anaa iska leh. Lambarka kale aa kaa soo wacayo, lambarka kale aa kaa soo wacayo, kana kaa soo wacaa.
Adaa isoo wacaya markaa. Bas magacaaga ku qor.
Mami Boy waa kaas.
Okay, kaasaa kaa soo waca.
Kan haa, kana iga soo wacay.
Haddaad soo wacdidna waa kan.
Waa kana, kan waa Mami Boy ku qoran.
Sax.
Ma fahanti?
Haya.
Maamigaas haddaa aragtid waa aniga. Kana igala soo waxaa waa ka wada xiriireynaa.
Insha Allah. Sax.
Insha Allah waxaa jeclaysan lahaa waqti sidan macnaha hadda oo waxaa waye filim waagan aan isku arkayno, waqti ka qurux badan, jaanis ka macaan oo dee aan Yah.
Adi xaas ma leedahay? Xaas.
May, ani xaas Yah.
Qof ma isjeceshiin? Qofaad isjeceshiin miyuu jiraa?
May.
Ah, maya, nacam, ragga maanta ama xaas bay leeyihiin ama naag bay la sheekaystaan.
Ah, may. May.
Intay ku yidhahdaan waan ku rabnaaba, haddana hadhow tolo wax ka soo baxaa.
May, ani xaasna ma lihi. Wax kaloo hadda maanta xiriir aan leeyahay ama nolol kaloo aan leeyahay ma jirto, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaan jeclaysan lahaa waqtigan waqti ka qurux badan inaan sheekaysano, sababtoo ah hadda inteena kulankeenna dhan waa kulan oo waxaa waaye lama filaana oo keliya, soo kulan oo laisla ogyahay oo macnaha caadiya oo de sheeko waqti fiican lagu qaadan karo oo taleefonka ah aan ka wada hadlaynaa. Ma fahanti?
Insha Allah. Haye, insha Allah, dhib ma
Waqti qurux badan aan wada qaadanaynaa oo dee like waxaa waaye jawi macaan oo aan buuq lahayn, qaylo lahayn.
Sax.
Ma fahanti? Marka gaarigaa soo socda intan
Insha Allah, waan rajaynayaa haddii Ilaahay.
Istaag, gaarigaa soo socda. Sorry, waxaa waddada dhibaatadaasay leedahay.
Haa, maya, xaafadeeda saas iskaga baabuur badan tahay.
Daa kaa soo dhexgalaayo waxaa waaye sheekadii meel
Ani laftigayga imika xataa anoo saa u taagtaagan haddii la arko waa lay dhamaynaya, waa lay
No, may, laguma arkaayo, ha cabsanin. Ma fahanti? Laguma arkaayo, ha cabsanin. Waxaa waaye insha Allah.
Qof hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin waa dareemi kartaa kolley.
No, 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 wax walba karaa. No, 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 wax walba waa dareemi, wax walba aad ishiin indhaha ka akhrisan karaa baa.
Insha Allah, dhib male, waa iska hagaaga lambarkana waa qarsan.
Maati, waxaa wejigaaga wax walba. Taleefonkaagaan hayso.
Waan soo wacaynaa hadduu Ilaahay.
Taleefonkaan hayso. Waxaa waa wax murugaha isgelin, wax cabsiya ha isgelin, ma fahanti? Ya wax walba way dhammaanayaan.
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
Nolosha adduunyada ayadaa waxay iska tahay waxaa waa wax imtixaana ay iska tahay.
Sax.
Marka ha u bixin adiga, looma baxo. Ma fahanti?
Insha sax, ha.
Waxba looma baxo. Wax walbo dee cashar inaad ka qaadatid la rabaa, like noloshan ku noqoto mid caadi ah. Haddana nabad haye, nabad haye, ani naftigay hore u socdaa.
Haye walaal, waa intaas oo la arkaa waqtigaan xaqa Haye, insha.